Kastoo joogtaan, dadka Soomaaliyeed ee ku nool toddobada qaaradood ee adduunka, inta i daawanaysa hadda live-ka ah iyo inta dib iga daawan doonta kulligiin iyo inta aan waqti u helin inay daawataba, waan idin salaamahaya. Salaanta Islaamka ee kor aan kusoo sheegay baan idinku salaamahayaa. Salaan kadib, waxaan jeclahay kolba fallaadhu meel bay haysaa. Gobolka Sool baan rabaa inaan ka hadlo. Ciwaankayga sida aad ku aragtaan, waxaan idhi gun iyo gob isma dagaal garanayaan. Ujeeddadaan ka leehana anaa sheegi doono. Erey walbo afkayga ka soo baxa waxaan isku dayi doonaa macna inaan sameeyo. Waxaana jeclahay inaan ka fiirsado bal ereyga anugu aan leeyahay. Ma raba inaan shakhsiyaad gooni ah wax u dhimo. Dad badan oo innaga inaga mida dadka Soomaalidu 99% ma fahansanaa miidiyaha waxa oo la yidhaahdo faa'iidooyinka iyo khasaaraha uu leeyahay. Khasaaruu leeyahay xumaan haddii aad la aaddo, khasaaruu leeyahay faa'iida haddii aad la aadana oo wanaag aad la aadana, faa'iiduu leeyahay. Uma aana soo gelin inaan xumaan la aado, laakiin danta aan leeyahay waxaa weeye xumaanta afkaaga ku suuli. Haddii aad afkaaga ku suulin weyda, gacantaada ku suuli. Haddaad ku suulin weydana, ka haajir. Soo ma ahayn? Dulmiga waxaa la yidhaahdo wakhti buu leeyahay. Dulmigu ma tanaado. Dad badanoo idinka mid a tanaadkaba inaydan garanaynin baan u malaynayaa. Ma tarmo wey hadalka ujeeddadiisu. Qofka bini aadamka ah waa inuu ogaado adduunkan kada waxa loo keenay. Maxaa adduunkan kada lagu keenay? An tacbudallaha rabbak kaannaka taraaka fain lam takun yaraahu fa innahu yaraaka. Ilaahay waa inaad ka caabudo meel walba waad joogto. Haddii adigu aad arkayn, isagaa ku arka. Intaas adduunka laynoo keenay. Danta aan ka leeyahay aan soo dhaadhaca, hadalkaygu arar buu ahaa. Niman Iidoor la yidhaahdo bini aadamka adduunka ku nool inta aana iyagaba gelinba oo aqli kumaal iyo ulkumaal buu dadku kala leeyahay. Qof aqligiisaa macno u sameeya. Ilaahay bini aadamkan adduunka ku nool wuxuu xawayaanka iyo innaga inoo kala soocay waa inugu aqligu macna inoo sameeyo oo xumaantana aynu kaga leexano, wanaaggan aan ku qaadano. Laakiin haddii uuna aqligiiba macna inoo samaynaynin innagoo bini aadama, macnaheedu waxaa weeye xoolahaasun baan la mid nahay. Kibirka waxaa la yidhaahdo Ilaahay buu u sugnaaday. Koonkanaan adduunka ku noolaa ila isagaa iska leh. Waxaan rabaa laba inaan maanta arrimood galo: niman Iidoor la yidhahdo iyo niman Dhulbaante la yidhaahdo. Labadaasaan gala rabaa inaan galo. Waxaan la yaabanahay beenta waxaa la yidhahdaa marka la badiyo ee maalin walba qofku uu been ku hadlo ee qaryad dhan ama dad meel jooga ay been ku hadlahayaan, marka dambe waxay iska noqonaysaa runtii camal bay u noqonaysaa dadkii makasta ahaa oo dhan. Ujeeddada aanu hadlaya waxaa weeye waxa ay shubahayaan nimankaa reeafkale hayaanu bixiyey Iidoorka ee marfashka markay istaagaan unaayar soo istaagahayeen mikrofoonka ee qof walba waxa uu afkiisa ku soo dhaco uu ku hadlahayo. 90 jirka iyo ilmaha yarkee 8 jirka ah isku luuqad bay ku hadlayaan. Bani aadamku afar marxaladood buu maray baa la yidhi. Waa afar labaatanaad bay da'diisu bartaa baa la yidhi. 20-ka hore gacantaa lagu hayaa, 20-ka dambe waa barbaar, waa guurdoon, 20-ka xiga isagaa wax korin haya, 20-ka xigana waa sheegashaa la yidhi, isagaa dacwoon haya. Sidan maxaa la yeelay? Waxa la isiiyey wax maahayn, raashin fiican isiiya, waa lay nacay, waan duqoobay. Qofka aynigaa markuu yahayna waxa marxaladaas ku jira. Ka waran Bulsho dhan oo environment ama cimilo ama waddan ama degaan ku nool, haddii ay noqoto wax ay ku hadlahayaan wax ilmaha yanku uuna ku aadin, ka war. Waxaan rabaa inaan ka shekeeyo dhaqanka Iidoor iyo waxay ku dhaqmahayaan iyo waxa ay dadnimadoodu tahay. Haddana waxaan rabaa waxa ay ku hindiseena waxaasu ku yimid inaan haddana salka meelu saaro. Ummadna Ilaahay ma dooriyo ilaa iyagu ay isdooriyaan, soo ma ahayn? Mar haddii inaad taahin tahay tuunto laabtaadu tuudowga xoolaha rag baa tira ku sii dheeray, walle tala adduun ina ragow taada un maaha. Dowladdii Soomaaliya wakhtiga ay burburtay, waxaan rabaa taariikh been ah oo Iidoor uu isu sheego oo carruurtiisa uu ku tababaray inaan wax ay tahay idiin sheego. Anugu wakhtiga Iidoor dhul baannu qabsannay iyo Daarood baannu erinay iyo ina Siyaad Barrada ay yaayar lagu ababiyey 30kii sane ugu dambaysay dhallinyarada kacday lagu ababiyey, qof walba dowladdii Siyaad Barraan garaacnay uu leeyahay. Taariikhdeeda inaan ka shekeeya rabaa. Anugu wakhtigaa student baan ahaa. Iidoorow, markhaatiga nool baan ahay. Ummad walba oo adduunka ka jirta ama dowlad kasta oo adduunka ka jirta, cadow hadduu soo weeraro ama dowladda wax duminhaya uu yimaado, waa la difaaca waana lala dagaalamaa. Dadka ugu horreeyey ee dowladdii Siyaad Barre ama Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamak, dagaalka la galayuu ahaa Majeerteen buu ahaa. Dadkii ugu horreeyey ee la laaye, dhibka lagu sameeye Majeerteen, qabiil Soomaaliyeed oo lagu sameeyey ma jirin. Waa markaan runta isu sheegna wey. Ogaadeen baa lagu sameeyey oo aynu ogeyn oo Bashiir Belle arrintu ka baxay ay ahayd. Hawiyaa lagu sameeyey. Intaasoo qole waa lagu sameeyey oo dowladda way la dagaalameen. Mucaarad bayna ahaayeen. I don't mind. Aniga ayaa la ahaan dhib kuma qaba reerkanaga in lagula dagaalamay dowladdii Soomaaliya in ay dumin hayeen. You know why? Ama dowladdu ha khaldanaato ama annagu ha khaldanaano, laakiin maxaan ku taageerahayaa? System iyo dowladnimo jiray oo Geeska Afrika ugu xoog badnaa oo maanta midhahoodii aynu aragnay, dad la dagaalahayay oo duminhayey iyo dowlad difaacaysa bay ahaayeen. Qofkii caqli uu saaxiib ee maskax Ilaahay siiyey ama garashaba Ilaahay siiyey, meesha uu taageerahayay, meesha uu marahaya marka uu garanayaa. Saasaana dhib ugu qabin in lala dagaalamo oo Daaroodka lala dagaalamo oo cid kastoo mucaaradku ay dowladda Soomaaliya lala dagaalamo. Haddii cad adiga uu kugu jiro cudur ah oo ree hebel la yidhaahdo, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa nin Daarooda. Haddii adiga cudur uu kugu jiraa Daarood la yidhaahdo ama cudur Hawiye la yidhaahdo kugu jiro ama cudur Iidoor la yidhaahdo kugu jiro, waa arrimaha adiga khaaska ku ah, waa cudurka kaa gala fardaha, lama daweyn karo. Dadkii la dagaalamay ee Daarood ee dowladdii la dagaalamay iyo dadkii Hawiye la dagaalamay midna kama ee sheeganayo dowladdii Soomaaliya iyo wixii soo maray iyo dadka wixii soo dhex maray. Hawiye wuxuu isu geystay weynu ogeyn, Daarood wuxuu isu geystay weynu ogeyn, Soomaaliya oo dhan baa dagaalantay. Arrin baan rabaa inaan idin fahansiiyo dhallinyarada kacday. Inta aad maskaxdiinna ay gelaysay xaqiiqda dhabta aan idiin sheegahayana arrintaa waan wadahayaa. Iidoor dowladdii Soomaaliya nu burburnay, Siyaad Barraan ka adkaanay bay dhahaan. Horta Iidoor anaa idiin sheegaya, ummad xabad lagu rido oo Soomaaliya oo ka furaysan Iidoor ma jiro. Anaa hadda idiin sheegaaye, anuu nin ogaadeenahay waana aqaanaa. Cadifad baa qaada, way isdaba yaacaan, meel bay isugu tagaan kolba, laakiin waxay dagaalku markuu socdana way seersadaan, iyagaa seersada. Waana dhaqan goyna gumeednimo weeye. Dagaalkana ma xajiyaan, dagaal dheer iyo geesinimo Iidoor ma yaqaano. Dagaal bay bilaabeen. Dagaalka ay bilaabeenna kabaha iyagoo madaxa ku soo qaaday Iidoor, kabaha raggan aad aragtay ee hadda halgamaa baan ahay iyo mujaahid iyo hebel baan ahay iyo ina Kaahin iyo kan Faysal Waraabi iyo wax oo dhan dayusiin bay ahaayeen u adeegayna Siyaad saraakiishii Daarood.
Dayuus ma taqaanaa? Dayuus waxaa weeye dumarka ragga kala gada. I'm sorry guys inaan language-ka isticmaalay, laakiin waa dumarka fataal baa la dhahaa. Inaan caytamhaya maaha macnaygu, laakiin qofku waxa uu ahaa markaad sheegayso, waxa xaqiiqda dhabta ah iyo wuxuu ahaan jiray waa inaad sheegto. Iyaga oo kabaha madaxa ku soo qaaday oo la jebiyey. 150,000 buu ciidanka Soomaaliya dhannaa waqtigii dowladdii ay burburtay. 80,000 oo ka mid ah Waqooyi Galbeed bay joogtay. 80 ka mid ah oo madaafiicda goobta iyo tignikadoodii iyo taangiyadoodii iyo diyaaradahoodii iyo kumaandoostoodii iyo saraakiishoodii u dhan tahay. Aduu aqligaaga xisaabi, nin aa qori akee wato bannaanka wata ma jabin karaa? Maya. Ilaahay wuxuu sababay baa dhacay. Kabaha iyagoo madaxa ku soo qaaday 90% iyo door bay dowladda Soomaaliya yay dhacday. Waa markaa xaqiiqdiisa sheegno. Kabaha iyagoo madaxa ku soo qaaday iyo door shacab noqday bay dowladdii burburtay. Waxay carruurtooda ugu sheekeeyaan oy la taagan yihiin inay Siyaad Barraan ka adkaanay. Dhaqanka Soomaalida marka la yidhaahdo, meel kastoo aynu joogno, ma aynu aragnay qof dhintay oo meyda dad uun tafta haysta. Dhaqankaa Soomaalidu ma laha, except idoor markaa laga reebo. Ina Siyaad Barraan dhintay baa la yidhi, markaasay caytameen. Meyd canaantaa loo bixiyey kuwii markaa xukumay, waynu soo ogeyn. Dhaqan baa lagu kala tegey, dadni baa lagu kala tegey, karti baa lagu kala tegey. Saddex qodob oo ii door yahay baan rabaa farta inaan ka saara maanta. Dhulbaantana waa la hadli doonaa haddii Alla idmo. Daaroodna waa la hadli doonaa. Ummad Islaam sheeganaysa oo gaal iyo Islaam bale oo ashahaadanaysa, anugu waa gaala ma dhihi karo, laakiin dhaqannada inoo muuqda maaha kuwa fiifiican. Araarso iyo araarso la marti qaado iyo khaniis undercover la keeno iyo qofkii yidhaahdo waxankadu Islaam baynu nahay ee dhaqanka carruurta la baraya ha la daayo oo la xidho. Gaala jacayl wax la yidhaahdo waana hiddo iyo dhaqan. Engeres dhaladakeeya oo xaggan ka dhunkanaa. Ina Siyaad Barre waa nool yahay, nimanka tiltaaga wey. Waxaan maqli jiray qofku marka uu gaboobo neef iyo faan baa ka soo hadha. Gaala jacayl waa qodob. Habnuglaansho iyo cabaa durba ah. Hawga karanta iyo hilacyada bari isku meeshida midabku hagaag. Labadaas waa labo. Qodobka saddexaad, kaba ayna leekayn oo ina xidhaan oo isku dayhayaan. Marka aan sidaa leeya waan salaynaya hadalkayga, sumad baan ku dhiganhayaa. Ciidanka ay sheegaan ee Somaliland iyo ciidankii qaranka iyo ba'da ay hayeen ee ay doob yahayeen aynu ogeyn. Calankii Soomaaliga wataa, gabadhana calanka ay ku seexatay qabtada uu hayay. Akay